Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa weerar ciidamada ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya ay caawa ku qaadeen hoyga uu degan yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo ay doonayeen inay baaritaano ku sameeyaan islamarkaana ay gudaha u galaan. Waxaa halkaasi ka taagan xiisad aad u culus, iyada oo la maqlayo rasaas mararka qaarkood. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaray hoyga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, oo gurigiisa ay caawa ciidamo weerar ku qaadeen. Yaa hogaaminaya ciidanka weerarka ku qaaday guriga Farmaajo? Yay tahay cidda amarka ku siisay in la weeraro gurigiisa? Sidoo kale guryaha ay degan yihiin Cumar Finish iyo sidoo kale Muuse Suudi Yalaxow ayaa gebi ahaanba la hareereeyey, iyadoo ciidamadii halkaasi ku sugnaa ee ilaalada u ahaa Muuse Suudi Yalaxow iyo sidoo kale Cumar Finish ay heegan galeen, islamarkaana difaacyo ay herteen, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliyana ay dul taagan yihiin. Waxaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey xiisadda halkaasi ka taagan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada soconaya. Mucaaradka oo u muuqda inay durbo markaasi bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ay ugu gurmanayaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Cumar Finish iyo sidoo kale Muuse Suudi Yalaxow. Soo dhowow, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiibaya. Iskale mas-uuliyadda wixii ka dhaca guriga uu degan yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Xasan Sheekh Maxamuud oo aargoosi u socda ayaa gurigaasi ciidan u diray, mise wax kale ayaa jira? Aragtidaada nala wadaag. Soo dhowow daawade, haddii aad horey noola joogtay waan kaaga mahad celinaynaa. Ha ilmaamin inaad nagu soo biirto hadda. Haddii aad ka mid ahayn saaxiibada horey noo subscribe gareeyey, hadda calaamada subscribe-ka noo taabo. Hagaaga, aynu ku hormarno magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, oo maalmihii ugu dambeeyey ay ka taagneyd xiisad militari oo u dhexaysay mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu doonaya inuu samaysto muddo kororsi sharci darro oo hal sana ah, ayaa waxaa lasoo warinayaa in caawa ciidamo ka tirsan kuwa booliiska dowladda federaalk Soomaaliya, ciidanka booliis militaro, Harmacad, Gorgor iyo sidoo kale ciidanka Danab ay weerar ku qaadeen hoyga uu degan yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ciidankan iyo saraakiisha hogaaminaysa ayaa ilaalada madaxweyne Farmaajo u sheegay inay doonayaan inay gudaha u galaan guriga madaxweynaha, kadibna ay baaritaano ku sameeyaan, iyaga oo sheegay in halkaasi lagu qarinayo hub uu leeyahay Cumar Finish iyo sidoo kale Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Waxayna sheegeen in ay haystaan amar madaxweyne oo ay doonayaan inay gudaha u galaan guriga madaxweyne Farmaajo. Ilaalada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gebi ahaanba gaashaanka u daruurtay, islamarkaana diiday doonista ciidamada duulaanka ku ahaa guriga madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waxayna sheegeen inaysan marnaba ogolaan doonin, iyaga oo aan haysanin ogolaanshiyo sharci ah iyo waaran maxkamadeed oo ay gurigaasi ku geli karaan, inay u gudbaan guriga madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ilaalada madaxweyne Farmaajo oo aad u koobneyd ayaa waxaa la soo warinayaa inay difaacyo xirteen, isla markaana ay dalbadeen gurmad oo ay ka dalbadeen Cumar Finish oo isagu markaasi saaxiib dhowla ah madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ha yeeshee dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya oo ogeyd in gurmad uu ka imaan doono ama uu usoo gurman doono Cumar Finish madaxweyne Farmaajo haddii weerar lagu qaado, waxa ay markii horeba go'doomisay hoyga uu degan yahay Cumar Finish. Waxaa hadda soconaya dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale xiriiro telefoon oo ay samaynayaan xubnaha mucaaradka oo iyagu markaasi laga dalbanayo inay si deg deg ah ciidamo ugu diraan hoyga madaxweyne Farmaajo si looga hortago duulaanka ciidamada Villa Soomaaliya ay halkaasi u dirtay oo ay doonayso inay ku weerarto madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Farmaajo ayaa ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ah ee marka la fiiriyo aan hubaysnayn, islamarkaana aan haysanin ciidamo aad u fara badan, si la mid ah sidii Xasan Cali Kheyre, Shariif Sheekh Axmed oo maalmo ka hor dagaal adag kula galay Barmuuda iyo sidoo kale isgoyska Miranaayo ciidamo dowladda federaalk Soomaaliya ee u dirtay oo ay doonaysay inay weerar ku qaadaan guryaha xubnahaasi. Waxaa hadda soo baxaya in madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu durbo go'aan culus qaatay, islamarkaana uu ka dalbaday saaxiibadiisa iyo sidoo kale shakhsiyaadka qaraabada dhowla ah ee Muqdisho ku sugan in gurmad ciidan oo deg deg ah loo diro madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hoygiisa si looga hortago damaca guracan ee hogaamiyaha wakhtigiisa uu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud. Shariif ayaa sheegay in uu u baahan yahay in si deg deg ah loo badbaadiyo sumcadda caasimadda iyo sidoo kale beesha uu ka soo jeedo, waxaana uu sheegay inaan la aqbali karin in shakhsi horay dalkan u soo maamulay oo ku sugan Muqdisho, islamarkaana aan wadin falal amni darra ah, in weerar militari lagu qaado inay tahay taariikh iyo sidoo kale sumcad xumo markaasi u soo hooyanayso bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada caasimadda. Waxaa hadda la soo warinayaa in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale ciidamo aad u fara badan oo uu hogaaminayo ay ka baxeen gurigiisa isgoyska Mirinaayo, aynu ku sii wajahan yihiin guriga madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xiisadda ayaa u muuqata in marba marka ka dambaysa ee cirka isku sii shareerayso.
Iyadoo dhinaca kale wararkana soo gaaraya ay sheegayaan in gebi ahaanba si dhammaystiran dowladda federaalka Soomaaliya ay u go'doomisay, ciidamana ay u duldhigtay guryaha ay degan yihiin Muuse Suudi Yalaxow iyo sidoo kale Cumar Finish. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si weyn markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu uga cabsi qabaa in dhaqdhaqaaqan ka soconaya guriga Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee Villa Soomaaliya ay ka wado ciidamadan ay ugu dirtay inay ka caroodaan, islamarkaana gurmad ciidan uu ka yimaado dhinaca guriga Muuse Suudi Yalaxow iyo sidoo kale Cumar Finish. Waxaana halkaasi la duldhigay ciidamadii ugu faraha badnaa, waxaana la soo warinayaa in ciidamada markaasi Cumar Finish iyo sidoo kale Muuse Suudi Yalaxow ay xirteen difaacyo adag, ayna ishor fadhiyaan ciidanka ay dowladdu halkaasi u dirtay. Magaalada Muqdisho ayaa lasoo warinayaa in hadda caawa ay ka taagan tahay xiisad aad u culus, waxaana mararka qaar dhawaqa rasaas laga maqlayaa guriga uu degan yahay Madaxweyne Farmaajo, iyadoo dhinaca kale lasoo warinayo in ciidamo kala duwan ay isku dabamarayaan waddooyinka magaalada Muqdisho. Ciidamo aad u fara badan oo ka soo baxay dhinaca xaafadda ama degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayaa lasoo warinayaa inay ku sii wajahan yihiin guriga Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ciidankan ayaana la sheegay inay hayb ahaan ka soo jeedaan beesha Mursade, waxaana la soo warinayaa inay ka caraysan yihiin duulaanka lagu qaday guriga Madaxweyne Farmaajo, iyaga oo sheegay inaysan marnaba ka aamusi doonin. Xiriiro aynu la sameynay dadka ka agdhow hoyga uu degan yahay Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay inay halkaasi ka taagan tahay dhilo colaadeed, suuragalna ay tahay inuu dhaco isku dhac u dhexeeya ciidanka ilaalada u ah Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee halkaasi u dirtay, maadaama ciidanka ay dowladda halkaasi u dirtay ay doonayaan inay si xooga ku galaan guriga Madaxweyne Farmaajo, halka ciidanka ilaalada u ahna ay si weyn u diidan yihiin, difaacyo adagna ay markaasi xirteen, iyagoo fuulay dhammaan dabaqyada halkaasi ka agdhow, iskuna dayaya inay si dhammaystiran u difaacaan Madaxweyne Farmaajo. Dhinaca Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, gurmad ciidan ayaa waxaa la soo warinayaa inuu u dirayo dhinaca Farmaajo, isagoo goor sii horreysay oo caawa markii ay soo baxeen wararka sheegaya in weerar lagu qaaday guriga Farmaajo qadka telefoonka kula hadlay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, una ballan qaaday inuusan keligiis ahayn oo ay difaaci doonaan dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka ee Muqdisho ku sugan, taasoo ku sheegay inay tahay mid waajib ku ah dhammaan siyaasiyiinta, islamarkaana maanta haddii aan si wada jir ah looga hortagin hogaamiyaha muddodhaafka ah ee Xasan Sheekh Maxamuud uu awoodi doono in maalinba mid inta uu weeraro, islamarkaana in uu sidaasi ku qaarijiyo. Waxa uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu doonayo qaarijinta siyaasiyiinta mucaaradka, laakiin aan laga aqbali doonin. Wararka hadda soo dhacaya inta tabintan aynu ku guda jirno waxaa dhinaca kale ay sheegayaan in warar markaasi kala duwan ay ka soo baxayaan wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay Xalane, kuwaas oo iyagu si deg deg ah uga hadlay xiisadda ka taagan guriga Madaxweyne Farmaajo. Waxaana xiriir ay la sameeyeen, sida wararka aynu ku helayno, Villa Soomaaliya, iyaga oo ku amray in si deg deg ah ciidamada looga dulqaado hoyga Madaxweyne Farmaajo, Cumar Finish iyo sidoo kale Muuse Suudi Yalaxow. Haddii ay dhici weysana ay halkaasi u diri doonaan ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM si ay ula wareegaan ammaanka guud ahaan guriga Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo midka caasimadda. Xiisadda ayaa u muuqatay inay cirkas ku sii shareerayso, waxaana la filayaa in mar walba marka ka dambeysa ay dhinacyada markaasi isku hor fadhiyo guriga Farmaajo uu dagaal ka dhex qarxi karo. Wixii ka soo kordha wararkeenna dambe ayaad ku daawan doontaa. Muuqaalka like saar, aragtidaadana qaybta faallada ee commentiga ku dhibo.